Isticmaalka baraha bulshada iyo social media taxadir fara badan bay nooga baahan yihiin, weliba markay timaado arrimaha diinta, arrimaha caafimaadka, arrimaha nabadgelyada. Waayo platformkani cid walba wuxuu siiyey chance ay ku hadli karaan. Qofku hadduu doono dhakhtar buu iska dhigaya, hadduu doono culimo sheekh buu iska dhigaya, hadduu doono siyaasi buu iska dhigaya, hadduu doono weriyu noqonaya oo war buu soo sheegaya. Marka wax walo aad ka dhagaysato ama aad ka aragto social mediadu sax maaha. Waa inaad iska hubiso qofkan sheegaya muxuu yahay, waxaanu sheegaya halkuu ka keenay, cilmigan uu ka hadlayo wuxuu barta miyuu yahay. Marka taxadir fara badan runtii in la yeesho ayaa aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada ay ku baraarugto. Weliba qofka haddaanu marka hore qof waxbartay ahayn, halis ayay u tahay, waayo fiidiyoda hadda isbedelaya uu kolba mid usii gudbayo, wararkaa kala duwanee kasoo baxaya wax way qofka halis bay ayay ku yeelanayaan. Waxaad arkaysaa dad dawooyinkii ay qaadanayeen laga joojinayo, ama dawooyin khaldan loo sheegayo, ama caafimaad tala caafimaad oo khaldan la siinayo, dee nafta biniaadankaa halis gelin karaya. Marka arrintaa bal aad ha loogu baraarugo. Asalaamu calaykum.